Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashan qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaan soo qaadan doonana waxaa ka mid a beesha Saleemaan waxa ay shaacisay go'aankeeda shirka Dhuusamareeb kadib kulamo isdaba joog ah oo ay ku yeesheen magaalada Cadaado. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka waxa uu shaaciyay in dhibka Soomaaliya uu ka yimaado dowlad goboleedka Galmudug oo beelaha halkaas dega lagu tilmaamo kuwa ugu mayalka adag beelaha Soomaaliyeed. Kheyre waxa uu qaabilay wiil baxsad ka ahay Puntland oo ciidamada ammaanku ay raadinayeen inay isaga xabsiga dhigaan. Ahlusunna waxa ay soo saartay go'aano ka kooban 10 qodob oo ammaanka magaalada Dhuusamareeb keliya ay uga hadlayso, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho oo dhaawiciisa lagu dabiibayo isbitaal ku yaalla dalka Qatar. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horrayntiina haddii aynu ku bilaabo, beesha Saleemaan ayaa waxa ay shaacisay go'aankeeda ku aadan shirka Dhuusamareeb kadib kulamo isdabajoog ah oo ay ku lahayd magaalada Cadaado. Waxgaradka beesha Saleemaan ayaa maanta kulan la qaatay guddiga qabanqaabada ee shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug, waxaana ay ka biyo diideen inay shirkaasi ka qayb galaan, inkastoo mar dambe warar kale ay soo baxeen oo magaalada Dhuusamareeb waxgaradku inay tegayaan ay soo baxayaan. Kulanka oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahinta dibadda ay ka joogtay ayaa waxaa la isla gartay in odayaashu ugu dambeyn ay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradka Cadaado ayaa lagu warramayaa qaarkood inay guddiga dib u heshiisiinta qaabilsan ay hordhigeen shuruudo aad u adag, balse la doonaya inay arrimahaasi soo xaliyaan. Cadaado ayaa weli tabasho ka muujinaysa shirka iyo doorashada labaduba halkaas lagu qabanayo waa Dhuusamareebe. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Saleemaan ayaa horey u shaaciyey inuu ballantii uga baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ay ku eedeeyeen inuu u xagliyey dhinaca Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli la faliyo in 5ta bisha soo socota ee Agoosto uu furmo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega guud ahaan Galmudug, kaas oo la doonayo in tabashooyinka jira lagu xaliyo. Isla arrimaha Galmudug ayaan sii wadeynaaye, xildhibaan Ciyaar Jecel oo ka tirsan golaha shacabka ayaa shaaciyay in dhibka ugu badan ee Soomaaliya uu ka yimaado beelaha dega Galmudug. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku mashquulsan yahay xaaladda maamulka Galmudug oo uu tilmaamay inay tahay mid aad u cakiran. Xildhibaanka oo waraysi siiyey idaacadda lagu magacaabo Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in dhibka Soomaaliya uu ka yimaado Galmudug, islamarkaana ay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka halkaas ka jira. Haddii Galmudug loo helo xal, Soomaaliya dhammaanteed xal ayaa loo helayaa, ayuu yidhi xildhibaan Ciyaar Jecel. Dhanka kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu jiro fashil amni. Ciyaar Jecel ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka ah inay la yimaadaan isbeddel dhab ah oo dhanka ammaanka ah oo looga hortegayo falalka lidka ku ah nabadgelyada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan weerar ismiidaamin ah Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasoo ay ku dhinteen guddoomiyaal degmo, agaasimiyaal, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Waa tahay, ra-iisul wasaare Kheyrena waxa uu la kulmay wiil baxsad ka ah ciidamada Puntland oo ka cabsi qaba in xabsiga loo taxaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay Maxamed Cabdulaahi Darwiish oo baxsad ka ah ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay inuu isaga soo tegay xaafadii uu ka deganaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii uu ka war helay inay baadigoobayaan ciidamada Puntland oo gudaha magaalada Gaalkacyo ay ka raadinayaan. Sidoo kale waxa uu xusay in cabsi darteed uu halkaas uga soo hayaamay, islamarkaana uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug yimid. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xog wareystay Darwiish sida xaaladiisu ay tahay, isagoo u ballan qaaday inuu garab istaagi doono. Maxamed Cabdulaahi Darwiish, wiilka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo, ayaa waxauu ka mid ahaa dhallinyaradii sida weyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu soo dhoweeyey garoonka kubadda cagta ee Cawaale oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaase ka carootay booqashadaasi, iyadoona xirtay xubno ka mid ah guddiga dhismaha ee magaalada Boosaaso kadib markii ay sheegtay inay ra-iisul wasaaraha ka guddoomeen lacag dowladda federaalka ay dhismaha waddadaas ugu tala gashay. Hagaag, faaqidaadeenana maanta waxaan inta badan ku eeganaa Galmudug. Ahlusunna waxa ay soo saartay 10 go'aan Oo ammaanka magaalada Dhuusamareeb wax looga qabanayo. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la xiriirta amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda ayaa si wadajir ah usoo saaray go'aano ka kooban ilaa iyo 10 qodob, kuwaas oo wax looga qabanayo nabadgelyada. Qodobadan ayaa waxay u qornaayeen sida tan: 1, muwaadinka iska iibinaya gaarigiisa kuna sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb waa inuu kusoo wargeliya xafiisyada qaabilsan arrintaasi, ayaa lagu yidhi qodobka koowaad. 2, qofka leh gaadiidka waa inuu gaarigiisa ku xirtaa taargada maamulka, laamaha ammaankana arrintaas lagu wargeliyaa. 3, shirkadaha ama shaqsiga iska leh milkiilayaasha guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb haddii uu kiriisanayo, sidoo kale waa in lagu soo wargeliyaa laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb, haddii ay tahay shirkad ama NGO ama qof si gaar ahba u ijaaranaya. 4, ciddii kireynaysa guri aysan la socon laamaha ammaanka, wixii halkaas ka dhasha waa lagula xisaabtami doonaa. 5, qofkii la qabto isagoo hubku dhex wata magaalada Dhuusamareeb, sida qori, bastoolad ama bambo oo aan lahayn sumad iyo hab lagu aqoonsado, waxaa la wareegi doona laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb. 6, gaadiidka ay ku dhegan yihiin muraayadaha madoow ee beensalka ah waxaa lagu wargelinayaa inay isu soo diiwaan geliyaan taliska qaabilsan si beensalkaas loogu diiwaan geliyo ama gembi ahaantiisba laga fujiyo. 7, gaarigii ku dhex socda xawaare ka badan 20 saacadood magaalada Dhuusamareeb waxaa loo aqoonsan doonaa inuu nabadgelyada qalqalgelinayo. 8, qof walba waxaa laga codsanaya inuu si buuxda ula shaqeeyo laamaha amniga si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta naftooda iyo dadka Dhuusamareeb imaanayaba ee martida ah. Qofkii arka gaari, shaqsi ama meel uu ka shakiyo waxaa laga codsanaya inuu si deg deg ah laamaha amniga ugu soo wargeliyo si halkaas ay ciidamada ammaanka u tagaan, xaaladoodana loo kontaroolo. 10, askari kasta ee xero ka mid ah qeybaha ciidanka ka soo baxaya waa inuu soo qabtaa aqoonsigiisa ciidannimo si aysan u imaan ismaandhaaf ciidamada dhexdooda ah, taas oo dhibaato kale ay ka dhalan karto. Go'aanadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Shirkaasna sida ay ballantu tahay waxaa sii xigi doona shirka madaxweynaha Galmudug iyo baarlamaanka intaba, arrintaas oo beelaha Galmudug dega dhammaantood ay magaalada Dhuusamareeb isugu tegi doonaan. Waa tahay, ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda duqa Muqdisho ayaa inii soo gudbinaynaaye. Xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa soo hagaagaysa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku sugan dalka Qatar. Gudoomiyaha oo weli xaaladiisa caafimaad ay la tacaalayaan dhakhaatiirta ayaa waxaa mas-uuliyiintan ay sheegeen inay haatan tahay mid sidii hore kasoo wanaagsanaanaysa. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar, oo qoraal kooban bartiisa Facebookga soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in duqa Muqdisho haatan ay tahay xaaladiisu mid aada usoo wanaagsanaanaysa. "Waxaan ku suganahay isbitaalka lagu dabiibayo guddoomiye Yariisow, xaaladiisa caafimaadna aad ayay usoo wanaagsanaanaysaa," ayuu yidhi, "balse dhammaanteen waa inoo muhiim inaan usoo wada duceyno." Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo 11 kale oo dhaawacyo qaba ayaa lagu daaweynaya isbitaalka weyn ee Hamad ee ku yaala magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Khamiistii lasoo dhaafay ayuu duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, loo qaaday Qatar kadib markii uu dhaawac culus ka soo gaaray weerar argagixiso oo ka dhacay xarunta dowladda hoose. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo faaqidaadeenna wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanayna haddii aad janaalkeena ku cusubtahayna subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina share garee si ay saaxiibadada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo, ammaano Allah, nabadgelyo.